Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow Sheekh Bashiir, Baari ku soo dhowow. Sheekh Bashiir, waxaa dadka reer Jabuuti ay maaragtay ay ogsoon yihiin horta inaad joogtid Canada, oo iminkane maaragtay aan u sheegaynaa dadku inay aad socdaal ku soo martay maaragtay qaaradda Yurubta, Belgiga ayaad soo martay Sheekh. Maantane Baari ayaad nala joogtaa. Waxa aan horta noo farxada intaad studioga halkan aad noogu timiday, studiogan oo la yidhi maaragta waa meel yaroo mucaaradku ay ka hadlaan, maaragtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi. Waxa ay tilmaamaysaa dee sida adu aad noo soo booqatay maanta halkan aan kugu soo dhaweyno qolkan, xoog ayaad mar kaleeta ugu mahadsan tahay. Haddaan dhex galna barnaamijkeena caawa aan ugu talagalnay ee ah waraysiga Sheekh Bashiir, waxa aan ku bilaabayaa horta Sheekh Bashiir, waxaa dadka reer Jabuuti ay kugu wada og yihiin inaad tahay Sheekh Jabuuti oo keliyaati aan ku koobnayn oo ka hadlo oo kaleete arrimaha geeska, arrimaha maaragtay marmarna maca qaaradda amba dhulka maaragtay dhibaatooyinka saameeya muslimka oo dhan aad ka hadashid. Nin aad tahay weliba dhinaca kaleete nin buugaan badan akhriya maaragtay oo mutacalim maaragtay xagga diinta hadday ku tahay iyo hadday buugaga kaleba ku tahay akhriya, in badanna aad ka farcelisid arrimahaas. Ta ugu horeysa, waxaan wada ogsoonnahay buuqyada ka jira Geeska Afrika maanta oo xoog maaragtay toddobaadadii ugu dambeeyeyna maaragtay arrimo kale ay kusoo siyaadeen. Haddaan kusoo yar noqda arrintaas, ta ugu dambeysay ee ahayd maaragtay aqoonsiga dowladda maaragtay gobolka kelidii maaragtay madax banaanida sheegtay Somaliland oo iyadu sheegtay inay maaragtay ay aqoonsatay Israa'iil. Arrimahaas ta ugu horeysa, seed u aragtaa isbeddelkaas iyo maaragtay maxaase laga cabsi qabaa inay timaado, cawaaqibka ay keeni karto amba faa'iidada ay keeni karto aqoonsi caynkaasa oo Israa'iil ay aqoonsato Somaliland?
Alxamdu lilah, salaatu salaam ala rasuulillah, bacd. Aad baan kugu mahadnaqaya Maxamuud, adiga iyo idaacadda EVD iyo daawadayaashiinaba. Jazaakum Allah khayr. Waxaad tihiin idaacadda curada oo u ah curad idaacadaha reer Jabuuti ee xorta ah. Yani anuu mucaarad ma idhaahdo, waxaad tihiin codka xorta ah. Dalkeennuna waxaa ka jira dhowr laba idaacadood baa ka jira. Idaacad officially dowladdu leedahay oo keligeed dowladda iska sheekayso iyo idaacado mucaaradoo dowladda weerara. Laakiin idaacad tiraahdaa waa dad kala duwan oo kaalay oo meeshan ka dooda oo ka hadla, ininka ayaa kow ahaa. Marka alxamdulilah, taasi waa ku mahadsantihiin. Arrinta labaad, Geeska Afrika waa meel xasaasi ah weeyaan, waana istraatiijiyan strategic ma marka laga hadlayo Geeska Afrika waxaa la idhaahdaa waa meesha shanaad ee adduunka ugu qiimi badan adduunka oo dhan ayaa la idhahdaa. Waxaa ka qiimi badan uun dhowr meelood oo adduunka ah. Dhinaca dhaqaalaha waa meesha saddexaad ee ay maraan badeecadaha
badcadda adduunyada.
29 ilaa 31, 32% ayaa mara mandiqada Baabalmandab oo Geeska Afrika ku taalo. Geeska Afrika waa istraatiijiya, waa meelihii ay ku kulmeen ilbaxnimooyinka waaweyn ee dunidu. Oo marka aad eegtid islaamku markii ugu horeysay intuuna Madiina tegin baa wuxuu yimid Geeska Afrika. Kiristanka waxaa soo gaadhay Geeska Afrika, dadkiinu ma yaqaanaane, ardaydii Nebi Ciise, xawaariyiintii baa yimid calayhim salaam.
Alayhi salaam.
Yuhuuddana waxaa yimid dadkii ugu horreeyey ee Juif noqda ayaa yimid. Roomaagaa iman jiray, Greegaa iman jiray, dowladdii weynada islaamka ee imberatoriyadda baa iman jirtay. Waa meel muhiim oo istiraatiiji ah weeyaan marka historiga laga hadlay, waa meel ay ku kulmaan ilbaxnimooyinka ku kulmaan. Meesha saddexaad dhinaca anthropologiga waa meesha ay ku kulmaan dadka loo yaqaano Afro Asi amba Afro Carab, meesha ay ku kulmaan weeye. Jirhkeenna waxaa ku dhex jira Afrikaanimo iyo Asiatic carabnimo ku jirta.
Iyo Hindiba.
Iyo Hindiba. Dhinaca kale Luqadeenna haddaad eegtid, Canfariga, Soomaaliga, Oromada, waxaa ku dhex jira af Carabi badan, waxaa ku jira af Hindi badan ayaa ku jira. Baraf baan isticmaalnaa, baabuur, waxaan oo dhan waa luqadii, maxaan ku dhahdaa, Hindiga ee noo imatay. Waxaan maqli jirnay anakoo ubadaa Kalkataan ku geyni, ilaan Kalkata waa meesha ugu shisheeyay safarkeenu gaadhu ahaa.
Ha, Kalkita.
Waa Hindiya. Marka meel waxaan ahayn sidaas oo kale civilisation ku kulmaan. Geeska Afrika waa meel muhiim ah. Meesha muhiimka ah, dowladda Israa'iil 82-dii, iminka ma aniga ma raba inaan ka sheekeeyo, dadku waxay og yihiin oo ah waa la ictiraafay, lama ictiraafin, waxaasi waa sheeko caruureed wey. Laakiin waan ka yara durkeena. 82-dii dowladda Israa'iil waxay soo saartay bayaan. Bayaanka wuxuu oranayay saddex shay. Number one, waxaa oranayay waa in la jajabiyo dowladaha Muslimka.
Muslimka.
Maanta dowladaha Muslimku waa 57, waa inay gaadhaan 100. Carabtu waa 23 amba 22 marka wadamada qaar lagu daro, waa inay noqdaan 46. Dowladaha la jajabinaya 82-dii, Euro, waxaa la dhahdaa Jerusalem Post ayaa qortay. Jerusalem Post maxay qortay? Soomaaliya waa in shan loo qaybiyo. Goormaa la qoray? 82-dii. Soomaaliya si shan loogu qaybiyo waxaa dhacay dagaalkii 91-dii. Waxaa lasoo maray maxkamadihii, waxaa lasoo maray dowladihii qabqablayaashii, waxaa lasoo maray Shabaab. Intaasoo dhan waxaa la prepareeyey, preparation lagu sameeyey, preparation Inaa maanta halka aan joogno lasoo gaaro.
La diyaarinayay, sax.
Walidaalika maalin dhaweyta waxaan maqlayay dowladda Puntland qaarkood oo leh Xasan Sheekh siduu usii socdo, hadduu usii socdo, annakuna waan Meel kalaan ka warrami doonaa.
Waan go'aynaa.
Jubbaland dowladda Kenya way diyaarisaa, waxay u diyaarisaa inay go'aan oo marka waana xaqaaqiiqda ka sheeg meesha Somaliland in la eriyeen. Soo waxaad garatay maaha? Okay, waa durba waxaan arkaynaa dowladdii dhexe, Jubbaland, Puntland, Somaliland, waa imis? Waa afar. Tu shanaad way Shan in loo qaybiyo markaasay qoran tahay.
Tushana soo socotaa.
Wadankii Jabuuti oo dalkayga ah, dalkaagana ah, waa in laba laba loo qaybiya berigaas. Waa in laba loo qaybiya. Etoobiya lagama reebin berigaas. Etoobiya waxaa la waa in afar loo qaybiyo. Maanta waxaad arkaysaa afartii oo socotaba.
Maxay keenaysaa, sheekh, adoo hadalkan ku maaragtay ku dhex jira, maxay keenaysaa googoynsta wadanada la googoynayo? Maxay keenaysaa?
Muhiim jiddan, waa arrin muhiim arrinta. Waxay keenaysaa in ay fududaato in la xukumi karo.
Itaalkoodii baa yaraanaya.
Iyo talku waa yaraanaya. Adduunka in laysku biiraa la socdaa. Yurub waa kan. Midowga Yurub, Faransiiska intaa la awoodda leh, quatrième puissance mondiale ah, awoodda afraad ee adduunka ah, keligii ma noolaan kara maanta.
Waa in loo
Jarmalka oo ah dhaqaalaha saddexaad ee dunida, Shiina iyo wuxuu ku xigaa iyo Maraykan, keligii ma noolaan karo.
Marka iyagoo is jaambuureysanaya iyagoo
Waa kuwa Bruxelles isku yimideen, waxaan sameynay midowga reer Yurub oo dowlad oo kale u eg, wasiir arrimo dibadda leh, wasiir gaashaandhig leh, wax kasta leh, baarlamaan leh, lacag quraatay samaystay. Turkiga iminka wuxuu ka shaqeeyaa dowladihii Turkiga la oran jiray ee ka go'ay Ruushka ka shaqayn jiray inuu u sameeyo jaamicad la yidhahdo sida Carabta oo kale, jaamicadda dadka Turkida ah. Istaraatiijiyadduna waxa weeyaan 25-ka sane ee soo socota in ay dowlad quraata noqdaan.
Wadanadaasoo Kazakhstan, Kirgistan, wahaa kuwaasoo dhan.
Inay hal dowladood noqdaan bay rabaan, ay ka shaqeynayaan. Marka adduunku waa laisku birbiraya, annagana
Si loo itaalaysto, laisku gaanshaa buuraysto.
Walidaalika culamada dhaqaaluhu waxay dhahdaan suurtagal maaha dunida maanta dowlad ka tira yar 80 malyan inay noolaan kartaba. Dhaqaalaha rogmanaya. 80 malyan haddaad haysatid oo bini aadana unbaad iska celin karaysaa, 50 malyan, 60 malyan, wixii ka badan. Okay, annaka haddaad Geeska Afrika tagtid, Canfarta, hadday Canfarta iminka dowlad noqdaan, kasoo qaato example, imise yihiin? Shan, lix, afar, waxbay noqonayaan. Soomaalida haddaad badisid 30 malyan.
30 milyan.
Marka Etoobiya marka laga dhigo.
Laakiinse inagu waxaan doonaynaa mid kasteeto inuu aqal yaro isa yeesho.
Aqal yaroo isa oo reer yar, reer de. Waxaa la dhahdaa laba shay baa dhahdaa. Waxaa dhahdaa qofka mutakhallifka ee aryareega ee dib u dhacay wuxuu ku fikiraa si autonom u fikiraa, autom.
Ha yar, ha yar, ha yar.
Oo yar buu u fikiraa.
Qofka mutaqadimkii maaragtay afanseega ee progresska wuxuu ku fikiraa caqliga weyn. Wuxuu dhahdaa anigu wax ma qabsan kara haddaan tol weyn yeelan waayo, haddaan yeelan waayo tol weyn oo dhaqaale, tol weyn oo siyaasadeed, tol weyn oo ilbaxnimo, tol weyn oo diineed, haddaan ku hoos jiri waayo waxba ma noqonayo. Marka Israa'iil waxaa jiri jirtay islaan dhahdo islaantii madoobeed ee xukumi jirtay, islaantii madoobeed ee Maraykanka wasiirka dibadda ka ahayd.
Golda Meir, Condoleezza Rice.
Ha, Rice. Islaan khatar ahayd. Waxay soo saartay kitaab ay u bixisay waa in Bariga Dhexe la yidhaahdo fawda alkhallaaqa, waa in laga abuuro fawdo, isku dhac, laakiin hadhow wax abuurto. Iyadoo saa lagu jiro ayuu yimiday ninkii la oran jiray odaygii xukumi jiray Israa'iil ee khatarta ahaayoo wuxuu qoray Shimon Peres kitaab uu u bixiyey Asharq Alawsat Aljadiid, Bariga Dhexe ee Cusub. Waxaa ka daba yimid Netanyahu, wuxuu yidhi sharqiga dhexe ee weyn, sharqiga Bariga Dhexe ee weyn ma taqaanaa? Annaga ku jira. Marka geeskan Africa waxaa lagu daray Bariga Dhexe ee
weyn weyn.
Okay, marka Israa'iil shaqo weyn bay ku jirtaa. Shaqada weyn ay ku jirta waxa weeyaan saddex shay inay xaqiijiso: inay hesho dowladda ictiraafa iyada Iyadaa wax ictiraafaysa, anoo ku qoslayba, iyadaa bilaa ictiraafa.
Iyada ictiraaf.
Meesha ay fadhido, meesha la yidhahdo Moyen Orient la yidhahdo, Bariga Dhexe dhahdo, waxay ku tahay dowlad yar oo qofna haysan. Iminka waxaa Masar baa ictiraaftay 40 sano ka hor, dowladda Egypt ictiraaftay, laakiin shicibku maanta ma ictiraafsano. Urdun waxay ictiraaftay 30 sano ka hor, Urdun shicibku maanta ma ictiraafsano. Int waxay doondoonaysaa wax ictiraafa. Marka ay adduunkii soo jiidan kari weyday, waxay tiri dhagaxa tuuro, meel lagaa ictiraafo doodoon. Maxay heshay markaa? Somaliland. Somaliland maxaa wereeriyey? Ictiraaf baa wereeriyey. Waa inay mar uun maqasho Somaliland waa lagu ictiraafay, wax kale maayo rasmigeed. Anigu kama horjeedo.
Mase keenaya ictiraafka Israa'iil Somaliland, ma u keenaya ictiraaf adduunyada?
Horta dadka maxaan ka maqlayaa? Xaqiiqaduna maxay tahay? Waa laba shay. Dadka waxaan ka maqlayaa Netanyahu wuxuu gacanta ku hayaa siyaasiyiinta Maraykanka, oo Maraykanka ictiraafka uu ka soo saaray, Yurubna uu ka soo saaray.
Yurubata soo saartay inayna ictiraafin.
Su-aasha dadku Dadka yani caamadii saa hadlayaan, amba reer Hargeysa ha noqdaan, amba dowlad weyn bay Israa'iil u haystaan.
Ha, ku soc, ku soc.
Anigana Israa'iil waxaan u haystaa maanta dowlad adduunka qofkii isgarab taaga uu doqon noqonayo, la nacayo. Maxaa yeelay Netanyahu maanta muxuu yahay? Netanyahu maanta waa criminal.
Nin ummad xasuuqay.
Waa la doondoonayaa. Ninkaa la doondoonayo, ninka isgarab taaga adduunka, isagaa dhimanaya. Ictiraafku ku ictiraafana waa ceeb. Netanyahu ictiraafkiisu waa ceeb weeyaan. Ninkaas inuu yidhaahdo waan ictiraafay dowladdaas waa ceeb. Isagaa doondoonaya ictiraaf. Waxa weeyaan laba qaawan isma qaado, laba qaawani isma qaadi karto. Dhar haddaad u siitid waad qaadi kartaa, ana haddaan dhar waa ku qaadi karaa, lakin haddaan labadiin wada qaawanahay maxaan asturaynaaba? Waa lagu arkaya, waa lagu arkaya. Marka dowladdan shicibkan la yidhaahdo Somaliland waa shacbi anu aan arkayo inuu u baahan yahay xuquuq uu leeyahay inuu doondoono, waxba anagu kama qabno. Laakiin meesha qaladka ah waxa weeyaan meeshii shalay toole burburisay shacbiga Falastiin, meesha 70,000 oo qof oo dhagar ka qaaday, meesha aan maskiid ka bixin, kaniisadna ka bixin, meesha dhakhtari ka bixin, meesha shicibka America ee ay u kaceen mata xisbiga Republikaanka Maraykanka degan. Xisbiga Republikaanku waa xisbi Israa'iil uu caabudaa, uu jecel yahay. Laakiin maanta maxaa ka dhex bilaabmay? America awalan, America first. Annaka Israa'iil maaha.
Uguma horeyso.
Annaka waa America. Waa la isku dhex haystaa xisbiga dhexdiisa. Dhalinyarada dhan oo waa markii ugu horeysay ay ka bilaabataa Maraykanka inay gaadho 160% inay yihiin pro Palestinian dhalinyarada jaamacadaha dhigta. Waa kuwa beritooda America xukumi doona. Inay waa markii ugu horeysay ka bilaamato in dadka resistanceka ee dagaalamaya ee Falastiin xoreynaya inay helaan 40% la jir. Waa markii ugu horeysay ee loo arko koofiyadda Falastiin ina ay noqoto ta loogu iib badan yahay Maraykanka, waxa loogu iib badan yahay Maraykanka ay noqoto. Marka waa America. America waa meesha adduunka laga xukumayay. Marka aniga waxay ila tahay, maxay usoo biirinaysaa? Waxay usoo biirisay shacbiga Muslimka ah, shacbiga geesiga ah, shacbiga quruxda badan, shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga maaragtay halyeyga ahaa, shacbiga uu ka dhashay Hadraawi oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay Gaariye oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay Cabdiqays oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Bashiir oo hogaamiye ahaa, shacbiga uu ka dhashay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo aqoon-yahanada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ah, shacbiga uu ka dhashay Sheekh Almis oo ah caalim weyn, shacbiga ay ka dhasheen Sheekh Dirir oo sheekh weyna, shacbiga quruxda badan leh, in maanta la idhaahdo calankii in ay xidhaan oo qaar ay ku dul sujuudaan, oo aniga oo 5 sano, 6 sano, mee 6 sano maa, wallahi, aniga oo Jabuuti ku xidhan 2013-kii iyaan maalin anoo iska fadhiya ka fikiray, horta ma iman doontaa maalin calanka Israa'iil dadku ay dhudhukanayaan Jabuuti dhexdeeda amba Soomaali dhexdeeda?
Israel.
Maalinta xabsigaan ku dhex jiray waxaan Ilaahay tusin, laakiin way tusay Ilaahay dadkeennii oo isdhiibay oo waxba ahayn. Marka lagama yaabo in
Maxaad ku qiyaasi kartaa haddaba dadka Somaliland inay maanta ay sheegtaan amba ay calankaa ay qaataan? Maxaa keenay? Ma waxaa keenay maaragtay xal aan jirin oo Soomaaliya xal ay ka waayeen? Maxaa u keenay ilamaa intaa inay gaadhaan?
Su'aal fiican weeyaan. Horta khaladka Somaliland kale ma leedahay. Khaladka koonfur waxay leedahay 50%. Koonfur oo dhan 50% bay leeyihiin. Ilo wareeg laga dhamaan waayo, ilo wareeg. Xalku wuxuu yaalay Muqdisho 50 sano, waxaa 30 sano waxba may qaban. Marka loo yeedho meesha qabtaan, haddii Jabuuti looga yeedho, haddii Turkiga looga yeedho, haddii Ethiopia looga yeedho, haddii Masar looga yeedho, haddii Kenya looga yeedho, meeshay tagaan. Laakiin iyaka wax ka yimaado walaal ah reer Somaliland way waayeen. Taasi horta waa mid weeyaan. 50%-na reer Somaliland baa le, 50%-na reer Somaliland baa le. Maxaa keenay reer Somaliland yeeshaa? Aniga horta kelmad waxaa jira imika alxamdulillah lagu qancayo, aan bar hore aan yidhi. Waxay ku oranayaan gooni isku taagga Somaliland waa muqadas. Muqadasku waxa weeyaan amase Qur-aanka oo kale.
Waxaan la dhaafi karin.
La fikir muqadas waa wax weyn oo la weyneeyo, Ilaahay oo kale dee waa muqadas. Kuwana waxay dhahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waa laba muqadas dee, see laga Maxay kala tahay?
Xaggaa laga mari?
Waa anti dialogue, lin la sheekaystaa la diidan yahay. Laakiin waxa weeyaan Soomaali gooni isku taagguna muqadas maaha, midnimada Soomaaliyana muqadas maaha. Waxaa muqadas ah wuxuu Ilaahay doono iyo labo waxay dadku doonaan. Shacbiga Somaliland hadday dhahdaan waan go'aynaa, qof khasbi karaay Ma jiro.
Ma jiro.
Hadduu yidhaahdo shacbiga Somaliland Soomaaliyaan ku biranaa, qof ka celin karaay ma jiro. Laakiin problemku waxa weeyaan labadani qofee af Soomaali ku wada hadlaya ee isku dhiig ah in wada sheekaysan karayn. Mid kalea jirta. Okay, Maxamed Siyaad Barre uu dulmay Somaliland, uu dulmay, maxaan ku dhahdaa, Puntland oo Majeertaanka soo ugal waa lagu yeelay dadka u wada dulmay. Dictator buu ahaa dee. Okay, haddii mathalan aniga mathalan reer ahaan Jabuuti waxaan kasoo jeedaa qoladii Buldhuqo uu laayay Ismaaciil Cumar. Haddaan idhahdo reer Buldhuqo ka go'a Jabuuti ka waran? Amba aan idhahdo waxaan ka sheekay dee Buldhuqo wali Buldhuqo, Buldhuqo, Buldhuqo aan ka sheekay maalin kaste. Dee ninkani Arxibuu dulmay, wuxuu dulmay Kaartaysan buu dulmay, wuxuu dulmay kanuu dulmay kanuu, qof u dulmay inuu reer Jabuuti ah ma jiro.
Waanunu imanaynaa su-aalahan ku weydiinaya kamid tahay.
Laakiin Tanise tani halkan taalle ee maxaan ku dhahdaa Somaliland in la dulmay shaki kuma jirto. Laakiin waxaa la dhahdaa Yuhuuddu waxay samaysay, waxay ku caana diiqday, ay ku caana badsatay wixii la oran jiray nin baa na xasuuqay, Hitler la idhaahdo, oo waxay maanta Yurub oo dhan ku adoonsato. Walidaalika waxaa dhahdaa shiicaduna waxay ku leeyihiin inankii nebiga uu dhalay ee Xuseen dilkiisa baa ilaa maanta oynaa oo la istumaa dhow dhow, waa la waariyaa. Waxaa la dhahdaa waarinta murugadu xal maaha. Inaad murugo waarisid xal maaha. Xalku waxa weeyaan in la doodoono solution. Marka aniga waxay la tahay horta adduunku maanta Yurub waxay soo saareen ma ictiraafeen oo ictiraafka Jaamacaddii Carabta, ururkii Afrika, IGADkii, ururkii Islaamka, maarata ururkii maarata waxaa la sugayaa security maarata Security la sugayaa.
Council Security.
Waxaas oo dhan wuu soo bixi doonaa. Dadku waxa weeyaan adduunkani sibaa loo dhigay juqraafigan aan ku noolay waa la sameeyey. Juqraafigan dadkii sameeyey ma ogolo in la kala gogo, leanna iyakaa kala gogoy.
Waa inaan waxaan akhrino, cilmi u baahan tahay. Haddii iminka Etoobiya ay tiraahdo of waan ogolahay in la kala gogo, iyada haysata. Marka uma malaynaya inay keeni doonto in
Way sheekh, waxaad soo maaragtay carab ku soo dhifatay in xal inay tahay in la doondoono ah. Warar baa isa soo taraya odhanaya madaxii maaragtay madaxweynihii horeete Cigaal uu doondoonay xal, wuxuuna ahaa mashruuca inuu Soomaaliya isku geeyo ayuu waday. Arrintii waxa ka boobay oo ka qaatay baa laleeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar oo is uga dhigay Somaliland arrintii lagu heshiisiinaya Soomaaliya, soona dhisay dowladda maaragtay iminka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo oo maaragtay kusoo dhisay habab qabiil kusoo dhisay. Ma la odhan karayaa Soomaaliya, Somaliland waxay isku dayday inay arrintaas Soomaaliya iyo iyada inay xal hesho, laakiinse meel kaleete ayay arrintani maaragtay laga weeciyey? Warar kale oo sheegayaa jira in la isku dayey markii ugu madaxweyne Farmaajo uu maaragtay talada hayey inuu isku dayey inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku keenay, uu hor joogsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ma la odhan karayaa arrinta haddaba Soomaaliya dhibaatadan maanta ka taagan, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, waxa dhex fadhiya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ma la odhan karaya?
Horta shirkii Carta markii la qabanayay, anu waxaan la kulmay ilaa u naxariista Casab, gurigiisa ayuu noogu yeedhay. Wuxuu yidhi shirkan Carta ka warrama. Aniga Sheekh Salmaan, sheekh la oran jiray, ilaa u naxariista Sheekh Muuse iyo Mooge, ilaa u naxariista, oo dhinteen, iyo Jimcaale, labadaas sheekh way naga weynaayeen. Aniga Jimcaale, Sheekh Jimcaale waan ka yeeray. Markaan xadiiska u bilownay soo baxay, qaduu noo sameeyey gurigiisii, su-aal buu na weydiiyey. Wuxuu yidhi shirka Carta ka warrama, waa arrimaha historical ah. Waan ka sheekeynay, baytuu garanaya aan ka sheekeynay. Wuxuu yihi shirka Carta Xasan Gulweena waa shir qaldan.
Waa Xasan Guuleed. Waaye.
Shirka meeshuu ka dhici lahaa waa Hargeysa. Qofka shirka qaban lahaana Cigaal. Anugu waxaan ku talin lahaa in Cigaal uu shirka qabto, Hargeysa lagu qabto, caasimaduna Hargeysa noqoto. Haddii ay sidaa dhici weydo, shirkani waa dhicis.
Waa Xasan Guuleed.
Xasan Guuleed. Waxaan ku yidhi ninku waa inaan kaagiya mala talisid. Wuxuu yidhi marka meesha la koro talo lama qaato.
Waaye.
Indhana lama lao, indhana lama qabo. Arrintaas markuu sidaa naga lahaa Xasan Guuleed, uu ninkaas shirka inuu qabto lahaa, culumaa jirtay int iyo aqoon-yahan ku shiray magaalada Xamar. Waxay idhahdeen qadiyadda Soomaaliya laba caasimadood baa lagu karinayaa hantagno, Hargeysa iyo Jibuuti. Aqoon-yahanka qaar waan saaxiib nahay, way yimaadeen magaalada Hargeysa, waxay la kulmeen Cigaal.
Cigaal.
Cigaal wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu shirka qabto.
inuu shirka
Kuwo kalena way socdeen, waxay u tageen madaxweyne Geele. Waxay Geelena ana diyaar baan ahay inaan qabto. Marka ay isku yimaadeen waxay yidhaahdeen awood uu Cigaal ku qabta iminka ma hayo, laakiin ninkaa baa qaban doona shirka, ninkaasaa qaban doona.
Waaye.
Okay, taasi horta waxa weeyaan shirkaasi meeshuu ku fiicnaa waa taas. Meesha lagu qabtayna Ha, okay, Jabuuti waan oran karnaa Etoobiya way ka xigtaa inay qabato shirka.
waa halkaas. Sax. Dad Soomaali.
Masar iyo Kenyana way ka xigtaa inay qabato, laakiin natiijadii ka dhalatay 25 sana loo dabaaldegay iminka waxba kama dhalan. Adduunka waxaa la farxaa 25 sano waa qarni, rubci, rubcu qarni.
Marka
Natiijo fiican baa la arki lahaa.
Rubuc qarni.
Iminka shirkii ka dhacay wadankii Afrikaanka isniin jiray, muxuu ahaa, la heshiisiyey, muxuu ahaa wadankii Afrika istirtiray?
Rwanda.
Rwanda. Rwanda 3 sano kadib uu dhamaaday. Maantana hadda Rwanda waa La garanaya dee, dictateur u noqday ninkii.
halkay joogto waa la garanaya.
Laakiin wadankii wadanka dee u dhaqaaqay économiquement, politiquement, socialement u dhaqaaqay wadankii. Waxyaalada aan ka baqana waxaa ka mid ah Maadaama uu waddankan lahayn siyaasad fiican,
Inuu sida u baaba'o hadduu ka tegi waayo.
uu ku noqon Laakiin annaka maxaa Soomaalidii ma dhaqaaqinba. Marka taasi horta waa sax weeyaan. Laakiin arrin kale oo muhiima jirta, sheekhow. Arrintan la yidhaahdo 4.5 la yidhaahdo, Cartaa lagu sameeyaa, lagu ceshaa. Anu waa dib baan u baadhay, amba saabaan aaminsanaa. Etoobiya lagu soo wixiyey, shirkii ku horreeyay Etoobiya lagu qabtay yaa lagala yimid.
Marka tii un baa lasoo qaato halkan
Halkan soo qaato, xagga la keenay. Rag aqoonyahan oo asxaabnahna aad bay ugu qanacsanaayeen, waxayna yidhahdeen beriga ma ahin xeer ee waa xal. Kelmadda isticmaalaysaa bayd.
Xeerba ma ahayn, waa xal.
Annaka dhaqankeena waxaa ku jirta xeer iyo xagaan. Iyaku ma luqadaa male. Ma garanayaan xeer iyo xagaan, ma garanayaan. Waxay dhahdaan waa xeer maahan, waa xal.
Xal.
Ha, xal aan xeer ahayn xal maaha dee.
Sax, haddii xeerka laga tago.
Hadduu xeerka laga tago maaha, laakiin xeerka waxaa ku jira xagaan. Odayaasheenu waxay yidhahdeen arrintan waa xeer, arrintaana waa xagaan. Macnaha waxay u jeedaan waa inaan wax furno.
Ha, waa laisku yar habiyey bay ka dhigan tahay.
Waa heshiis.
Waa heshiis habaysa.
Ha, okay, inaad tidhaahdid dad bini aadan ah oo adiga kula mida waa nus inaad tidhaahdid reero dhan oo Soomaaliyeed, afar reerood unbaa buuxa oo Ilaahay buuxiyey, waxa kaleeto oo dhanna Aad tidhaahdid adduunka meelay ku qoran tahay ma jiro.
Ha, waa nus nus.
Bini aadanka Ilahay wuxuu ogeysaman yahay.
Ismi.
Khaladadii la galay ka mid ahayd. Khaladada la galay waxaa ka mid ah meeshu markay socon weydo, ay xal keeni weydo, waa laga guura.
Waa meel kaleeto
Muqdisho in laga guura oo caasimad kale la sameeyo. Muqdisho waxay noqotay meel aan dhaqaaqin. Pourquoi pas caasimad maxaa Jubba looga dhigi waayo?
Garowe.
Garowe maxaa looga dhigi waayo? Hargeysa maxaa looga dhigi waayo? Meel la alifo la sameeyo oo hagga ma caasimadii ka dhigay. Marka meeshu haddii fashilanta waa la iskaga guuraa. Mid kale oo khatar ah jirto oo dhacday waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay dad ku qanceen. Anu waxay dhahdaa waa dowlad ku dhisan doorasho been ah, diyaarisa doorasho kaloo been ah, laguna raali noqdo. Madaxweynaha marka la doorto 4 sano haystaaba, 4 sano wuxuu ka shaqeeyaa siduu doorashada kale u geli lahaa bes. Marka uu taa galana tii kaloo haddana diyaarinaya waa saa. Kuwa kalena mucaaradkuna maxay ka shaqeeyaan?
Sida doorashada iyaguna ugu guuleysan.
Isay u Soo geli lahaayeen. Dowlad ba lagama hadlo. Markaas arrimahaas oo dhan baa Dhismaha jira.
Dhismihii baa ka baqan. Way sheekh, haddaan ka nimaadno Soomaaliya oon Jabuuti nimaadno, Jabuuti waxaa la isku diyaarinayaa doorasho. Doorashadaas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xaq umuu lahayn inuu ka qayb galo. Xeer ayaa hor joogay, xeerkii waa bedelay, waa ka tallaabsaday. Waa maxay xalka dadka reer Jabuuti ay haystaan si ay waa muddadii lixaad ee uu doonayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu maaragtay waddanka kasii taliyo? Maxaa u furan dadka reer Jabuuti?
Horta Ismaaciil Cumar Geele, anu waxaa idhahdaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay homme politique amba homme d'etat maaha, nin siyaasadeed maaha, nin dowladeedna maaha, laakiin waa nin amni. Wuxuu u fikiraa si security. Ma qofka securityga sidiisa u fikirana wuxuu sameeyaa laba sifuu yeeshaa: digtoonaan, digtoonaan soo taqaani, oo digtoon yahay. Midda labaad wuxuu ka fikiraa waqtiga dhow, waqtiga dheer kama fikiro. Dalkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku yaala meel tare tare, iminka habeenadan oo dhan adduunka waxaan akrinayay waxa jiraayada qoran, xataa kuwa Yuhuudda akrinayay iyo deecood baa dhacdo khatar ah. Waxay qorayaan waa gobol dabacsan oo qaruurad ah, qaruurad dabacsan. Waa gobol Qofka gobolkaa ku nool inuu u fikiro weeyaan si istaraatiiji ah.
jajabi karaya.
Saa uma fikiro, wuxuu fikiraa sidan buu fikiraa. Sidan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inuu yidhaahdo waxaan diyaarinaynaa doorashadii markii lixaad. Markii ay shicibku ay kaceen oo mucaaradkiina ay kaceen u arkeena, dadkii intuu qaaday ayuu geeyey Somaliland. Say u dhan yihiinba problemkooda u raray, Somaliland buu geeyey. Reero waaweyn oo degan Jabuuti oo ree Jabuutiya, reer Somalilandna ah, asalkoogu reer Itoobiyana ah, wuxuu geliyey dagaal historic ah oo kulul. Dadkii markaa maxay noqdeen? Cawaatif ya laablakaca.
Ha, adifadka iyo ka dhaqaaji.
Kullu Laabtay ka hadlayaan.
Ma garanayaan waxa ku soo socda, in meeshan ay baabahayso, in meeshan burburayso, in adduunkan la qaxootiyoobi doono maba garanayaaba, in gaaja soo socota ma garanayo. Aniga waxaan akhriyaa kontonadii dee berigii la Jabuuti waxaa la cunay ma bisadaha la cunay.
Bisada.
Okay, war ma bisadaha la cuni doonaa mise waa la is cuni doonaa? Masar waxaa la dagaalkii intuunan Salaaxadiin soo bixin, Masar bini aadamka la cunay, ciyaalkaa la karin jiray ubadkeeda. Markay faamigu gaajoodaha mid bay karsan jireen. Dad bini aadam halkaasuu gaadhaa. War maxaa nagu soo socdaa oo gaajo ah oo dhibaato ah ma eegayna, waxaan eegaynaa oo dagaalo ma maxay baan eegaynaa.
Reer hebel.
Haddaad tiraahdid war bahasha sidan yaro dhahana, hey, reerka maaha, waa filin. Filinka ayaa sameeya marka Maxamuudow? Anugu 100 goor ugu celiya, ku celiya maantana. Filinka waxaa lagu soo sameeyaa SDSta dhexdeeda. Arrinta aanuma sheegin, gaariyaa sheegay. Wuxuu idhi 80-kii markaan Soomaaliya soconno, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey mukhaabaraadka, wuxuu u dhiibay inuu dadka la mashquuliyo. In dadka la mashquuliyaba, Sheekh maxaa dhahdaa Maxamuudow, waa politik khatar ah oo uu sameeyey dadka la yidhaahdo dictateeradu. Muxuu yidhi Naomi Chomsky? Shicibka laba shay baa loo sameeyaa: in la mashquuliyo iyo in ilhaa in la ciyaarsiiyo.
In la ciyaarsiiyo.
Okay. Maanta waxaa lagu leeyahay, okay, se waxa ugu fiican ee dadka reer Jabuuti reer ka mid a ay sameeyeen, sida Ciise oo kale, waa xeer. Xeerku waa ibdaac. Ibdaac waxa dhahdaa waa curin. Inay samaystaan xeer waa wax caqli abqarinimo ah weyaan oo Ciise Ilaahay siiyey. Xeerkii maxaa loo bedelay? Hello alciyaariha.
Ma ku dhaqmaan Ciiso?
Ya.
Xeerka.
May ku dhaqmi jireen.
Waye.
Imika laguma dhaqmo. Laguma dhaqmo oo anigu qaxooti ma noqdeen.
Haddii lagu dhaqmo.
hadduu Xeer Ciise jiro, anigu baasaboorka lagama qaadeen. Hadduu xeer Ciise jiro, aniga ciyaalkeyga baasaboorka looma diideen hadduu xeer Ciise jiro. Maxamed Daahir Roobel ma fadhiyeen Turkiga hadduu xeer Ciise jiro. Ya. Lama cadaadiyeen.
Maxaa loo ciyaaraya hadda?
Waxaa loo ciyaarayaa istuwaarka lagu muday caatifada dadka waxaa haysta gaajo. Mid baan kuu sheegaa, reer Jabuuti oo dhan wax walbo dadkani gaaja haysa, gaajo xeer, gaajo afaan, gaajo ammaan, gaajo taariikheed baa haysa. Waan jirnaa gaajo, gaajadaa la buuxinayaa bis, laakiin xaqiiqadii baa laga fogaanaya. Xaqiiqadu waa maxay? Waa la gaajoonaya. Xaqiiqadu waxay biyo khadhaadh baa la cabaa. Xaqiiqadu waxay keliyaha dadka baktiya. Xaqiiqadu waa maxay? Qofka bukada dhakhtar uu taga ma jiro. Xaqiiqadu waa maxay? Dhakhtarkii ugu fiicnaan Ismaaciil Cumar baa furto shifaa dhada. Xaqiiqadu waa maxay? Caanaha nin yaroo geela dhalaa iska haysta. Xaqiiqadu waa maxay? Markay xagaabaxaan reer Jabuuti waxay ku leeyihiin, alla caanaan cabaya. Aniga soo hadla Sheekh Bashiir telefoonka fur, caanaan cabaya, caanaan cabaya. Alla waa fajaca. Caanaha markii looyacdo soo marayaan waa laga daadiyaa, markay geelila imanayaan waa laga daadiyaa. Caanaha booliiska iyo jeedaarka meesha jooga way ka qaadaan, way ka daadiyaan. Caanahay sitaan gal adoo bilaa caanaha. Maxaa yeelay caana qasab baa ku sugaya. Xaqiiqadu waa taa weeyaan, laakiin xaqiiqada indhaha laga laabanaya. Maxaa lagu nool yahay? Waxaa lagu nool yahay waxaan dee la sheegay.
Xeerar baan lahayn.
Dumaan baa la tumaya.
Xeer baan lahayn.
Iyo dumaan baa la tumaya. Paris baa la yimid, magaalada markaa fadhido waa music baa la tumay. Maxaa la sameeyey? Xataa ma la akhrinayaa xeerka? Waxaa ku qoran afar qaacido waaweyn, afar ayal oo qurux badan baa ku qoran. Waxaa ku qoran xeer meeluuna jirin waa lagu xooloobaa. Okay, Jabuuti waa lagu xooloobay, Soomaaliya waa lagu xooloobay, Itoobiya waa lagu xooloobay, waa la dhex fadhidaa. Xeer baa jira, waa la xooloobay. Ama xeerkii qaacido kalaa ku qoran: Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Waxay ka tahay bini aadan waa wada bini aadan, nina nin caaro ma dheero. Ama lagu dhaqmo bini aadan, dadka bini aadamka may sameyn yihiin? Waa maya. Okay, iisoo dhaadhac waa xeer, kuma soo dhacaya waa gardarro. Haddaan maanta idhaahdo iisoo dhaadhac hebelow, waa la isoo dhaadhacaya. Dadka qaarkood ma imanayaan geedka? Waa maya. Marka ma lagu dhaqmaa xeerka geed? Qaacidada qaacido kalaa jirto waxaasoo dhan ka wada fiican oo xeerka Ciisaa ku dhigan. Waxaa ku dhigan waxa weeyaan xoolahaagu xeer ha kugu jiraan amba Xeraha kugu jiraan.
xeraha kugu jira.
Xoolahaaga marka la doono la iska qaadan, ama xeraha joogaan amba xeer ma joogaan, waa la iska qaadanay.
Malihid adu.
Malihid adigu. Marka waxaa laga sheekeynayaa waa durmaanka iska tumada, iska ciyaar, wax fiican weeyaan. Muslimiinta oo kale ka soo qaad, diin fiican baan leenahay, may dabaqaan? May ku dhaqmaan diinta fiican? Ma jiro. Diinta way fiican tahay, waa la tukadaa bes, laakiin may kala wadaa. Aawe maalin dhaweyta waxaan akhriyay buuq laga sheekeynaya dhaqaalaha adduunka. Waxaa lasoo qaaday dowladaha adduunka oo dhan.
Waxaa lasoo qaaday 115 dowladood. Waxaa yidhi ekonomiga islaamka yaa dabaqa? Dowladda koowaad waxay noqon, mataqaanaa, Islanda. Maxay dabaqdaa? Dhaqaalaha islaamka. Dowladda labaad waxay noqotay Denmark. Dowladda saddexaad waxay noqotay Sweden. Dowladda afraad Norway. Dowladda ugu horeysa ee muslim waxay noqotay dowladda lixdanaad, waa Qatar. Waxaa ku xigay Imaaraadka. Sacuudiga shareecada dabaqa 90 buu galay. Marka Dhaqaalaha bis, waxa kale maaha.
Waa dhaqaalihii muslimka.
Muslim baan nahay, laa ilaha illa rasuul, waa afka dee. Kana xeer baan leenahay, waa afka dee. Practical loo baahan yahay. Itus itus oo itaabsiin.
Wixii
Biyahan baan cabaya, waa taabsaday dee. Ma jirto, runtaan sheegaynaa. Alxaqaa'iq waa in la sheego weyaan. Marka dadka qaarkood caatifay leeyihiin, anuu de wallaahi muslim baan ahay, anuu wallaahi ilaahay baan caabudaa. Okay, c'est bon, itus islaamnimadaada. Itaabsii islaamnimadaada.
Haddaad wax dabada marinaysid oo wax qaadanaysid xoolaha.
Sacuudiga joogtaa, waxaad ku nooshahay 30 sano, maad qaadanaysaa jinsiyada Sacuudiga? Nationalité Sacuudiya ma qaadanaysaa? Ma qaadanaysa, ma qaadanaysa.
May, weli.
Bax baa lagu leeyahay, soco. Ciyaalkaagii baa leeyahay jaamacad ma gali karayaan. Okay, Faransiiskan jooga 10 sano aan joogisay, waan geysanaya, waan qaadanaya. Maraykanka 5 sano waad qaadanaysaa. Canada 4 sano waad qaadanaysaa. Sweden waad qaadanaysaa. Maxaa jira markaasi? Keebaa ilaahay u dhow? Marka la dhahda adduun ahaan de, aakhira ma sheegaan anugu. Kana u dhow de ilaahay waa kan xaggan u xeer jiraa, xaggana waxba ma jiraan, xaggan waa dulmi. Maxaa iga sheekeynaysaa markaa iga leedahay markuu ninka maaragtay reer Jabuuti uu ku dhimanaya 46 jir, ilaahay ma qadarin? Yaa waa been. Ma qadarin, adaa qadaray, dowladda qadartay inuu qofka reer Jabuuti karansiisa ku dhinto, 46 ku dhinto, islaantuna 52 ku dhimato, oo ninka Maraykanka kuna gaaro 90 jir, ama ninka Denmark uu gaaro 105 jir imika. Denmark waxay socotaa 105 jir. Marka kan muxuu u dheeraaday, kanna muxuu u gaabtay? Halkan gaajaa jirta, dhakhtar la'aan baa jirta. Anu markaan wasaaradda awqaafta joogayna, xabadaan kugu dhamayna, waxaan sameynay qabuuraha tirakooba la sameynay. Xagaagii waxaa dhimanaysa 35 qof baarjoog.
Par jour.
Baarjoog waa catastrophe baa dhacay markaa. Jiilaalkiina waxaa dhinta sagaal qof. Xagaagii maxaa u dhintaa 35 qof? Waa tirin hadda intaas waa inta lagu aasay un Bekaduus. Waxa magaalada inta lagu aasay maaha, waa Bekaduus. Kuma jirto Tajooriyo, Ubuq iyo kuma jiraan, iyo Dikhil iyo Cali Sabiix iyo Carta. Waa Bekaduus waxa la keenay. 35 waa qoran. 35 maxay u dhintaan? Jiingad kulul buu dhex fadhiya, adceedda baa ku dhacaysa, wadnaha baa istaagaya. Dadka hore saa u dhimanaya. Dhimasho yacni ilaa uu wasiirkii baa qaaday, wuxuu u geeyey madaxweynaha, wuxuu yihi dhimashada halkan ay socotaa. Wasiirka caafimaadka u yahay oo marka la weecinaya khaladka, dadka maxaa u dhimanaya? Wasiirka caafimaadka muxuu haya miskiinka? Waxaan waa politik, waxay u baahan tahay waddanka oo dhan bay u baahan tahay. Waa ka baxay, jazaak Allah khayr.
Waaya Sheekh, waxaad soo aan hadal qaaday haddeertoole laba wax oo ka mid ah 10-ka maaragta siyaabood ee dadka loo mashquuliyo ee uu qoray Noam Chomsky uu qoray. Oo waxyaabo badan oo kale ku jira in dadka maaragtay sida ciyaalka oo kaleeto loola hadlo maaragtay waxyoogaas. Markaad u fiirsatay Jabuuti, 10-kaa waxa uu soo sheegay ninkaas, ma ka dhex aragtaa? Labaad noo soo sheegtay, ma ka dhex aragtaa kuwaasoo dhan in ay dowladda Jabuuti isticmaasho?
Waxaa ka mid ah problem abuur, xalkana xaji. Problem weyn samee, solutionkana aad u xaji. Iminka problemkani Saylac waa problem anu ma aaminsan inuu yahay problem xaqiiqi ah, waa problem la sameeyey.
Oo looga dan leeyahay.
Nin aqoon-yahana iminka la hadlo reer Jabuuti ah, 90% wuxuu aaminsanaa inuu problem la sameeyahay, caatifo inay tahay. Kuwa dhinaca kale joogana problemkii bay ka qayb galeen loo sameeyey, xataa aqoon-yahankoogii. Dhinaca kaleete kuwa joogana way ka qayb galeen, xataa aqoon-yahankoogii, culimadooda labadaba way ka wada qayb galeen. C'est quoi le problème? Marka waa loo dhiibay problem, laakiin xalkii gacanta kuma hayaan. Xalkii ninka problemka sameeyey baa haya. Ayaanta ay taahaan, ay weliba dhiig daadiyaan, oo u tuuray uuna kala gaadhaa lagu oran.
Ninka una badbaadiyey.
Una badbaadinaya. Waa taaba ka mid ah. Waxaa wuxuu idhaahdaa dadku inay qaangaarin tus si ubadka ugu sheekee. Waxaad arkaysaa maanta rag waaweyn oo kule hadduu naga tagay see u noolaanayna? Ruux macruur baa aniga ilmaha iga yara iminka qaangaadhay jaamacadda dhigtaay, dee aabbahay baa iga dhintay un buu oranaya, unaxaya bas, aabbanimo u naxaya, laakiin wuu noolaan karaa, dariiquu u jeexan yahay maray. Ma oranayo see u noolaanayaa maanta, laakiin hadduu yahay 10 jir wuxuu leeyahay seen aabbahay u noolaanaya.
Bila aabba bila hooyo soo dhalan karaya. Walidaalika agoon baa dhahdaa, laakiin culummadu waxay dhahaan fiqigayna 18 hadduu qofku dhaafo agoon maaha.
Waa qof isagu isdabari karaya hadda.
Su-aal kalaa jirta, sheekhow. Aabbo ha naga tegin. Siyaasadda politiga waa ceeb. Politiga mucaasirka ah, moderniga, aabba ma jiro. Waxaa jira qof dowladda loo dhiibto shaqeeya. Waxaa la dhahaa, ma taqaannaa, shaqaalaha koowaad ee dowladda. Ninka presidentka Macron muxuu yahay?
Shaqaalaha.
Shaqaalaha koowaad ee dowladda weeyaan, laakiin maaha aabbaha dowladda maaha. Ilma yaro xaggan iska jooga intuu naala qaado madaxa ka dhifan. Ma qof baa abihi madaxa naala ka dhifta adduunka? Mayde, kama dhifanayo. Qof abihi macaano ku
Waana dhacday Faransiiska in la dharbaaxo madaxweynaha.
la dharbaaxo Caano lagu shubo, lagu dhifto, maarata, naalo lagu tuuro, beed lagu tuuro. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa la aaminsan inuu kuu shaqaynayo. Markuu shaqadii xumeeyo waxaa laga shaqada xumaysa, waa la isku cabiraya shaqadii xumaysa. Marka annaka waxaan laga dhaadhicinayaa, waxaa lagu leeyahay waad yar tahay, weli weli maad gaarin. Saadaad wuxuu oran jiray shicibka Masaarida waan koriyaa. Waa shicib 7000 oo sano jira, Fircoon, faraacinta ilaa imika waa 7000 oo sano. Ma dad 7000 oo sano yaad korinaysaa imika adigu? Mubaarak wuxuu oran jiray afka i kala hayaanoo 70 malyuno waxa iga sugaya waxaan siiyo. Iyaa ka wax siiya adiga goorma noqotay Ilaahay? Ilaahay baa dadka wax siiya.
Miyaan la odhan karayn madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle baa hadalkadaasi uu yidhi?
Wuu yidhi, haa, wuu yidhi.
Oo yidhi ummad ayaan cunto siina.
Ummad aan haysan waxay ku noolaadaan uu Ilaahay dhigay meel ay waxba jirin. Kalimaadku isticmaalay tahay, wuxuu isticmaal marka qaarkood kelmadaan ka naxo. Wuxuu dhahdaa wuxuu Ilaahay noog yahay mahayn wax mahayn. Wuxuu Ilaahay noog yahay isaga jirtaay meeshaan joogno waa juqraafi ahaan waa meel aan waxba jirin. Ayaan baan ka soconay mid mutacalima reer Soomaaliya ah, cartaan ku soconay, buurihiinii buu saa u eegay. War wuxuu hadduu Faransiisku yidhi waa dhiman lahaydeen. Eeg, waxaa madaxiisa galay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, meeshan meel shabeele dhahda ma maqashaa? Kayga maya buuri. Shabeel ha ku noolaan jiray oo murudiga ku noolaan jiray. Meeshani waa meel naturellement beer lahayd, waana la soo celin karaana. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka fiican, sheekho? Juqraafiga Ilaahay uu reer Jabuuti siiyey waa maxay? Waa mawqica, waa meeshaan ku nool, point weeyaan, waa point istaraatiijiya, waa meesha aanu aanaaminsanahay hadday hesho madaxweyne ka shaqaysanayn Jabuuti oo u shaqaynaya 6 sano ilaa 10 sano Milyoneera noqonayna.
Kama qaadan.
Lacagtu haddaynan jeebab ka tegayn. Odayga Erdogan markii ugu horreysuu qabtay 10 sano ayuu waddankii dhaqaajiyey. Waxaa lagu yidhi maxaad samaysay? Wuxuu ma sameyn, lacagtii baan jeebab ka soo saaray, dowladda gashay. Baarlamanka Turkigu markuu fadhiistaba lacagtuu biirsan jiray, ministaradu lacagtay biirsan jireen, lacag ma ka shaqayn jireen. Waan joojiyey buu dhis. Maxaa sameeyey? Dad waddankii lacagtay gashay. Lacagta Jabuuti soo gashay kainzaankii ugu dambeeyey hadday waddanka geli lahayd, waddankeen wax kaloo ekaan lahaa. Walidaalika waxaan idhahdaa cabqariyatu ljuqraafiya, juqraafiga, geesinimada juqraafiga Ilaahayna siiyey wuxuu ka fiican yahay gaaska Ilaahay Qadar siiyey. Maanta Qatar waxay wax ku noqotay waa gaas iyo jaziira, magaca intaa le waxay ku heshay. Annaguna waxaan ku heli lahayn meesha Ilaahayna dhigay. Xataa Etoobiya hadday naga iibsan weydo, maaragtay, ay naga xidhato, boorkeennu wuxuu noqonayaa boorka boorarka Sangabuur. Istaraatiijiyadii Sangabuur baa qaadanayna. Waxa boor ka jira adduunka oo dhan ayaa meesha wax ka qaadan kara. Waxyaalada uu nin Maraykan iga sheekeeyey maalin, wuxuu yidhi Jabuuti uma baahnaba in la faqa, way faqan tahay. Meel kasti boor baa laga samayn karaa. Markii boorka dollar la sameynayay, 400 oo malyuun baa ayaa ku baxay ay dowladda Imaaraadku bixisay. Ninkii Imaaraadkii wuxuu yidhi way sii samaysnayd, ma faqayno, way sii samaysnayd. Marka maraakiibta ugu waaweyn ee adduunka ayaa soo taagan, waa laga qaadanaya. Maraakiibta yarad baa imanaysa, ka guranayaan. Etoobiya waa baahanaysa ma la sameeyey imika badiilka ma lahaya. Etoobiya haddaan ay xidhato, halkeen geynaynaa? Maarata, adduunka saan ugu adeegaynaa ma jirto. Maalin dhowta meel aan wada fadhida hadal qaat, waxaa tiri Sangabuur baa tiri. Sangabuur baa og tahay inaan ka iibina ciidda anagu.
Waan garanaya waxay tahay sida.
Waxaa laga soo qaadaa ciidda Somaliland, waad maqashaa malaha, qaybtan soke ee Selal iyo laisku haysto yaa laga soo guraa ciidda. Carrada maraakiib baa lagu qaadaa, yaa la geeyaa Sangabuur. Waxaa ka shaqaysata laba nin oo reer Jabuuti ah. Sangabuur maxay samaysaa? Badday aastaa si guri loo dhigtay, laana juqraafiya u dhamaaday, khalaas, meel wax loo dhigtay ma jirto. Annagu saa ma nihin. Waddankeenu Sangabuur markii
Yaa la odhan karaa Jabuuti waa ta buuxisa badda iyadoo qudheedu.
Oo ah, waa khalad, khaladadaan gallay ka mid ah. Mustaqbal male eero iminka mustaqbal. Walidaalika bay u guureen dee Haramuus. Haramuus nafteeda waa meel hooseysa.
Laakiin waxaa jirtaa Cartan saa u soco, dhul istaraatiijiyo la digi karayo yaa jira, laakiin aniga taa uma jeedo. Anigu waxaan u jeedaa markii Hong Kong uu ka baxayey Ingiriisku ee Shiinaha lagu wareejin doono, waxaa la isweydiiyey yaa bedeli doona Hong Kong.
Ingiriisku
Waxaa la Singapore, Cadan, Jabuuti. Singapore maanta hagee joogtaa? Jabuuti Cadan hagee joogaa? Marka Israa'iilna waxay u imatay wax weeyaan meesheena inay Cadanna way qabsatay iminka, way kala goysay maaragtay iyadii Imaaraadkii. Cadanna way qabsanaysaa, Barbarana way qabsanaysaa. Objectivekuna wuxuu yahay inay badda cas ka taliso. Objectiveku yahay badda cas laga talinaya waa maxay? In la cunaqabateeyo Masar, cunaqabatey lagu sameeyo iyo Sacuudiga. Istaraatiijigu waa sidaa, istaraatiijiga fog baa sheegana.
Labadaa wadanaad soo hadal qaaday, Jabuuti waxay maal gashanayaan boorarkii Jabuuti iyagoo ku dhowda.
Kuwee?
Sacuudiga oo boorkii Tajuura lagu wareejiyey, iyo waxaa kaloo la sheegayaa in Masar iyada qudheedu ayana shirkad ka midihii ay maal gashanayso Jabuuti. Jabuuti maalgashiya badan baa jira, laakiinse waqti kasteeta waxaa la yidhahdaa boorkii Jabuuti sanadba sanada ka dambaysa uu sii dhadhacaya. Maxaa keenay?
Waxaa keenay waxaa loo yaqaano afka Carabiga suu idaara, maamul xumo. Maamul xumo keentay. Sacuudiguna xal maaha. Sacuudiga waxaa noo yimid baan kuu sheegay, maaha dowladda Sacuudiga, waa shirkad Sacuudi lagu leeyahay. Sacuudiga waxaa fashilantay barnaamij la yidhaahdo Niyum oo loogu talagalay 2030-ka. Barnaamijkaas dhaqaale Magaalada la dhisay way fashilantay, khalaas, way istaagtay.
magaalada la dhisayo.
Wuxuu doonayay inuu badda cas ka sameeyo barnaamijyo badan, way fashilantay. Marka shirkadii baa loo keenay inay Africa usoo wareegto si ay ula tartanto Imaaraadka. Marka meel waxaa jirta meel diyaar la oo kale yaa ikraysanaya. Anaga Jabuuti saas nin boorka xukumi jiray, aeroboorka xukumi jiray oo iminka uu ka tagaa inuu fadhi ma ogiye, wuxuu yidhi wax inoo haray ma jiro, inaan waddanka iibina maahine. Eeg hadalku Soomaaliya, wax noo haray ma jiro, inaan waddanka iibina maahine. Haddaan waddankeena iibino lacag baa inoo iman.
Way adda halkee tagi?
Marka waa iibkii in Sacuudiga loo yeedho, iibsa la dhahdo ama Masar loo yeedho. Mid baan kuu sheegayaa, Masar waxay ku fashilan tahay maamulka Masar waa sidaan lahayn. Dowladda ictiraaf doonaysa iyo ictiraaf Iyadaa u baahan.
Iyadaa u baahan.
Israa'iil dowlad fashilan kaalay ani wax ila qabo caqliga ma aha, laakiin waxaa loogu yeedhay waan isku egnahay, kaalay sida aad waddankaaga u xadid ilan siis wuxuu gaadhay meesha ugu sarreysa, kaale naga dhabar weya, saa loogu yeedhay sheekh.
Way gabagabihii barnaamijkeena ayaan joognaa, sheekh. Haddaan kuu soo noqdo, waxaa la yidhahdaa dadka reer Jabuuti dhibaatada inta badan haysata hadda hortoole waxaad ka soo hadashay bay ahayd caana la'aan, cunto xumi, nolol xumi, intooda badan. Laakiinse waxaa la yidhahdaa dhibaatada waxay uga timaadaa qaadka. Haddii ay maaragtay isbedelu iman waaye, inta badan laba wax ayaa la dul saaraa. Mucaaradka ayaa la dul saaraa iyo leyte dadka reer Jabuuti oo iyagu jaad aan ka dhaqaaqin. Labadaa wax waxaa soo baxay bay ahayd waqti yaroo dhow wargeyska Jeune Afrique muuqaal dheer oo uu ka qoray Jabuuti, waxyo badan ayuu ka sheekeeyey muuqaal maaragta muuqaalkaasi, laakiinse eedda inta badan waxa uu duldhigay bay ahayd xagga mucaaradka, oo uu yidhi mucaaradka Jabuuti iyagu waxa ugu wacanba in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu talada ku noqnoqdo waxa weeyin wax bedela ayaana jirin, mucaaradkuna daciif ayuu yahay. Markaad mucaaradkii dadka kale aad dhegeysateen, waxaa la leeyahay waxaa laga dhaqaaqi leeyahay waa shicibkii Jabuuti oo jaad la fadhiya. Aan kugu horeeyo xagga jaadka. Waxaan nahay dad muslina, waddan muslina, waxyo badan oo la diidaa jira. Sakhrada waa la diidaa, diinta way ka horjeedaa. Jaadka halkii ka joogtaa?
Okay. Intaan taa kaga jawaabin, horta qofka idhaahdaa Ismaaciil Cumar wax bedela ma jirto, Ilaahay baa caayaa. Ilaahay baa dadka abuuraa, wuxuuna geliyey dadka awoodo kala duwan. Qof kasti waa la bedelaya, qof aan la bedeli karin ma jiro. Adduunka yaa ku qaalisanaa? Nebi Maxamed sal slam.
Allahumma salli.
Uu dhintay Nebi Maxamed, adduunka muu raacay Nebi Maxamed? Ma raacin. Abubakar baa yimid, Cumar baa yimid. Tamshi dunya.
Marka Ilaahay baa caaysaa haddaad nolosha ku celisay Ismaaciil Cumar Geele. Midda labaad, waxaad caaysaa shicibka reer Jabuuti. Shicibka reer Jabuuti waa lagu qadara malyuun. Waxaad leedahay qof bini aadan oo caqli uu dalka ku maamulo leh ma jiro. Anuu iminka waxaan ila joogaa France iyo Belgium baan ila joogaa usbuucyadan. Dhalinyara yar baa la kulmay reer Jabuuti, caqliga ku jiraayey maaha caadi. Kuwaa yar haddii Jabuuti loo dhigo xukumi karayaan, iska daa ragga madaxda ee mucaaradka. Kuwaa yar haddii loo dhigo Jabuuti way wadayaan. Soo laba soo maha. Midda saddexaad, qof kale dadka reer Jabuuti Ismaaciil ma bedeli karayaan. Ismaaciil ma caayaan. Ismaaciil laakiin war isuma hayo in la caayayo. Waxay ka leedahay waa madhalays isagu.
Madhalays.
Waa madhalays, ma abuurin qofkii bedelayay. Qofku hadduu uu keeni waayo inuu maaragtay systemka markuu 10 sano joogo, okay, anu waan dhameeyey, waa la bedeli karaya hadduu oran waayo, lababa madhalays buu ku yahay. Systemna uu samayn kari waayo, ka hadha. Qof uu yidhaahdo war kaa iga fiicnaan kara doortana uu samayn kari waayo. Walidaalika mucaaradka iska dhaafay, ragga la fadhiya. Anu rag badan baan aqaanaa oo toshay dharka beri hore oo koodhashii korbay ku baaliyoomina tuura oo haddana soo tosha oo tuura oo soo tosha oo daalay ilaa ay mid kaga siisay hargebi hadduu yimaado hargeed socoy. Bay kaga siisay. Waa dad daalay, waa la dhaliyay. Laba nin oo beri aan aqaano saaxiibada yaa isdiyaariyey, wuu taataabtaa rag dhabarka taabtaa. Way ordeen.
Ada i bedelay.
Way ordeen.